Awe trilyoonkii la qaatay, trilyonaadkii Qatar intaasay dhiibtay, Imaaraat intaasay dhiibeen. Oo lacagtan maxaa u dhiibaysaan? Ma lacagtan Maraykanku wuxuu dhadhahay waan idinku ilaalinayaa, amnigiinaan ku sugayaa. Haye, Israa'iilna xagga waxaa la yidhi lacagtii aan ka soo qaaday waatane, intaa qaadatid oo hubkan aad ku qaadatid orod ku soo duqee. 23 sano kadib markii la isku dayay in lagu dilo iyo dareenkaaga, wuxuu yidhi horta anugu sidii Sayd Cali uu yidhi ayaan taaganahay, 2 maalmood mideen ka cabsadaa, laakiin waxaan ka xumahay, bal meeshaan fiiriyaa, wuxuu yidhi waxaan ka xumahay ana Allaha xaramanii ashahaada, Ilaahay maalinkaas inuu shahiidnimo ii diiday ayaan ka xumay dhahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam cala rasuulillahi wacala alihi ajmaciin. Insha Allah khudbadan yaa xar tacliiqinaynaa, maxaa yeele dersigan inta dhegaysata ee joogta keliya ah kuma taxanee, ummado kale waxaa jira inaga maqan oo jumcaha inala socda oo duruusta meeshan ka baxaysa ayaga inay ka faa'iidaystaan jecel. Marka wax yar ayaan u soomaaliyeynaynaa, raalli ahaada. Maadaama aan bishaan ka hadlaynay nabiga sal allahu alay wasalam siiradiisii iyo waxaan soo qaadanay aayado tilmaamaya nabiga sheegitaankiisa ama jiritaankiisa intuuna dhalanin ka hor ayaa horey loo sii sheegay. Nabigana wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi anigu waxaan ahay buu yidhi ducadii Nabi Ibraahim iyo bishaaradii Nabi Ciise. Marka ducadii Nabi Ibraahim wuxuu ku yahay, Nabi Ibraahim markuu Kacbada dhisay yaa wuxuu Ilaahay ka baryey dadka meeshan degi doona, ilaan Kacbada markaas lama deganaynoo biwaadin hayri dii zarcin cinda beytika almuxaram ayay iska eedo, dadku markaas way yaraayeen. Markii la dhisay, waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu, way duceeyeen, waxay dhaheen horta Ilaahu naga aqbal. Kadib waxay dhaheen Ilaahu waxaad naga dhigtaa dad muslimiin ah. Kadib waxaa ku xigay aayadda kale, rabbanaa wabcad fiihim rasuulan minhum, dadkan Ilaahay ka soo dhex saar rasuul ayaa ka mid ah, rasuulkaas oo shaqadiisu ay tahay aayadaha Qur-aanka inuu akhriyo, waxbaro, tarbiyeeyo. Ducadaas ayaa nabi wuxuu marka ducadaasaan aniga ahayba, wabcad fiihim rasuulan minhum tii la sheegaayo rasuulka ayuu noqday. Nabi Ciise bishaaradiisana wuu ahaayo, Nabi Ciisa wuxuu reer Banu Israa'iil ku yidhi, waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa bani Israa'iila, wuxuu yidhi innii rasuulullaahi ilaykum, rasuulkii Ilaahay baan ahay oo la ii soo diray xaggiinna, musadiqan limaa bayna yaday min atawraati, kitaabkii igu horreeyey ee Towreed ahaana waan rumaysanahay, wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdii, waxaana ku bishaaraynayaa rasuul gadaashayda iman doona oo ismuhu magaciisa la yidhaahdo Axmedu, Axmed la yidhaahdo. Nabiga marka Axmedna waa la yidhaahdaa, Muxamedna waa la yidhaahdaa. Kuwii sidaas ahaa ee loogu sii bishaareeyey ee nabigaasaa soo socda, falamaa jaa'ahum bilbayinaati qaaluu hada sixrun mubiin, markuu yimid waa ay diideen. Diidmadii maalinkaas ay diideen gaalada nabiga ayaa ilaa hadda diintii uu la yimid ee Qur'aanka ahayd iyo axaadiistiisii ayay sidii u diidan yihiin. Ambiyada Ilaahay oo dhanna waxaa lagala ballamay, aayad loogu sheegay nabiga iman doona iyo waxa laga rabo inay garab siiyaan. Garabsiintoodana waxaa ka mid ah inay usii sheegaan ummadahooda inuu aakhiru zamanka nabiga imaan doono. Waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin waxikmatin uma jaa'akum rasuulun musadiqun limaa macakum latu'minuna bihi walatansurunahu qaala aqrartum waakhadtum calaa dalikum isrii qaaluu aqrarnaa qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Saasay ambiyada Ilaahayna ahaayeen. Risaalada marka oo nabiga sal ly slam markay diideen alyahuud wanasaara, waxay rabaan inay hirgashadaan waxa iyagu ay rabaan, diintii Ilaahay uu soo dejin inay hoosgeliyaan. Marka mu'miniinta waxaa la yidhi marka ha ka yeelina, huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kullih walow kariha almushrikuun. Waxay isku dayayaan yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurahu walow kariha alkaafiruun. Ilaahay baa taam yeelaya diintan inta dhibaato ay soo martay iyo inta marxalad ay ka soo gudubtay, oo mar lais yidhaahdo markan waa kama dambaystii, haddana iyadoo ka xoog badan sidii hore may soo noqotaa. Marka Ilaahay baa soo dejiyey, Ilaahay baa ilaashanaya. Adinku diinta ha u cabsanine, idinku isu cabsada inaad doorkiinna gudan weyseen oo diintu siday naga rabtay inaan samayn weynay, saa un ka cabsada. Taas mid ay ahayd marka oo nabiga iyo risaaladiisa iyo meesha inaan gaarsiin laga rabo, iyo in hawshu inaga inagu soo wareegtay oo halkaas diinteenna inaan qabsanno oo aan hirgelinno oo aan horumarinno oo aan ka kormarsiinno diimaha kale ay sheegayaan, oo si ayaguba ugu dagaalamayaan diintooda inaan innagana diinteenna aan ugu dagaalanno oo halkaasi aynoo ahaato. Waxaan kaloo soo qaadnay ummadda Islaamka Ilaahay sida uu la doonaayo iyo sida hadda ay tahay ismale. Qur'aanka soo kitaabka Ilaahay maahanoo ma akhrisanayno jumcadan qofba Ilahay intuu waafajiyey intuu ka akhriyey. Masaaxiftu inooma yaallaan masaajidadeenna. Muslimiinta oo dhan adduunka meel ay joogaanba masaajidkooda kitaabka yaalla waa kitaabkan agteenna yaalloon. Ma aha sida kuwa maalan baybalkooda uu kala duwan yahayoo baybalka Jarmalka yaalla iyo baybalka Faransiiska yaalla iyo ay laba baybal kala yihiin. Ma aha sheekada, maxaa yeele kuwaas dad ayaa qoray, markaasaa maslaxadooday waafajiyeen, ayagaa qoreen, yaktubuuna alkitaaba biaydiihim, gacmahooday ku qorteen. Laakiin Qur'aankeenna, innaa naxnu nazalna dikra.
Wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay baa soo dejiyey, Ilaahay baana ilaalinaya. Marka ummaddan risaalada leh sida laga rabay inay noqoto, waxaa loo dejiyey horta qorsho ama baleen. Waxaa la yidhi laba nooc ayaa dagaalka uu yahay islaamka dhexdiisa. Mid waxaa la yidhaahdaa jihaadu dalab, jihaad oo ah in gaalada guryahooda lagu raadsado oo fursad ba aan la siininba, ay kuugu soo fikiraan in ayaga ku soo weeraraan oo ayaga qax ku sii jiraan weligoodba. War muslimiintii aa soo socotee, maxaan samaynaa? La mashquuliyo oo hadday heshiis qaataan leedahay qora warqadan inaydan nagu soo duulaynin, inaydan diinta hor istaagaynin. Jihaadu dalabaa la yidhahdaa kaas. Goormuu dhammaadaa? Maba dhammaanaayaba. Aljihaadu fariidatun maadiyatun ilaa yowmi alqiyaama. Maxaa yeelay cise kale ma jirto. Kaas dalabaa la yidhahdaa. Xukunkiisu muxuu yahay kaas? Kaas waxaa xukunkiisu waa fardu kifaaya. Fardu kifaaya maxaa la yidhahdaa? Idaa qaama bihi albacdu saqada alithmu can albaaqiin. Hadday qaar hawshaas u istaagaan oo ay qabtaan, intii kale dembiguu ka dhacayaa. Hadda waxaa la yaqaano, dadko dhan isku ay yaqaanaan, qof meyda haddii la aasi waayo magaalada dhan way dambaabaysaa. Markaas waxay meyd ayaa meeshaan yaalle, fardu kifaaya aan iska ridno. Waa hal qof haddaya oo meyd ah oo haddii la duugi waayo ka waran? Haddii la duugi waayo beledko dhan aa dambaabaya. Waa hal qof. Ummad la noolaynaayo ka waran ayada oo gaalada laga celinaayo, fardu kifaayaheeda dad sameeya haddii la waayo maxaa dhacaaya? Kulli waa la dambaabayaa. Muslimiinta maanta kulli way dambaabsan yihiin. Marka maxaa yeelay fardu kifaayihii oo la isku ogaa asaga waa kaas. Maxaa fardu kifaaya ka soo gudub. Koo kale waxaa jira yidhaahdo jihaadu dafci, in haddii meeshaada la soo galo inaad iska celiso ood iska difaacdo. Kaas markaas xukunkiisu muxuu yahay? Fardu kifaaya miyaa kaas? Ma kaas fardu kifaaya ma ah. Hal taako oo dhulka muslimiinta ka mid ah hadday gaaladu qabsadaan, muslimiinta waxaa waajib ku ah in ay soo celiyaan taakadaas dhulka ah ee laga haysto. Hadda maxaa muslimiinta laga haysta haddaad fiirisid? Dhulka la haystoo dhan waa dhul muslimiin. Gaal dhulkii oo la qabsado goormaa ugu dambaysayba? Jihaadkii muxuu noqday marka? Fardu caynu markaas noqonayaa. Ayagii waxood ma qarsanaayaan. Hadda Trump wasaaraddii gaashaandhigga ee Maraykanka muxuu bixiyey? Wasaaradda dagaalka. Wuxuu yidhi difaac. Waa fiiri, waa innaga soo maana lahayn jihaadu dalab iyo jihaadu dafci, soo ma ahayn? Innaga lu inagu dabagediyey kii kaani innaga la inaga rabay uu innaga inagu dabaqay. Marka inaan ayaga jizye ka qaadnaa la isku ogaa. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama Allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucduu ljizyata can yadin wahum saaqiruun. Jizye waa inay dhiibaan ayagoo dulaysan. Maxaa inagu dhacay? Innaga inaga qaadeen jizyadii. Waa midda ku dhacday Khaliijka maanta haysata. Awe trilyoonkii la qaatay, trilyonaadkii? Qatar intaasay dhiibtay, Imaaraad intaasay dhiibeen. Oo lacagtan maxaa u dhiibaysaan? Ma lacagtan Maraykanku wuxuu dhadhahay waan idinku ilaalinayaa, amnigiinnaan ku sugayaa. Haye, Israa'iilna xagga waxaa la yidhi lacagtii aan ka soo qaaday waatane, intaa qaadatid oo hubkan aad ku qaadatid orod ku soo duqee. Marka xagga laga soo wareejiye bow, waa hub, waa lacagtoodii un bisada gow. War Maraykan maxaa kugu dhacay? Markaasa wuxuu leeyahay way nala soo hadleenoo waxay dhaheen annaga lama aana ogeyn, waan ka xunnahay, mar dambana la idiin noqon maayo, iska raalli ahada. Ilmaha carruurta maqli jirtay oo markii intii la qabto dhankalaase dhegta lagu dhufto uu ooyo, iska raalli ahow, mar dambe lagu dilayaa, oo la sasabaayo, mar dambe ma lagu taabanaayo, ballan waa inaan mar dambe lagu taabanaynin, iska raalli ahow. Marka ilmihii iska ooynaa, marka dambena markii iska raalli ahow lagu iska aamusaa. Halkaasaa maraynaa. Marka yacni qorshaa lainoo dejiye Qur-aanku muxuu dhahay? Qur-aanka leen akhrinayna innaga, wax kale meel kale kama keenayno. Sheekhaa yiri iyo qolaa tiri iyo ma ah. Kitaabka leed kala fure, kitaabka Qur'aanka waayo. Qaala tacaala: waacidduu lahum ma statactum min quwatin. Muslimiinay, wax diyaarsada, xoog diyaarsada, min quwatin wa min ribaadi alkhayl. Hadda khaylka, berigii khaylku wuxuu ahaa farduhu hubka ugu casrisan ee hadda innaga tiknikada iyo la yidhahda fardahay ahaan jireen. Dagaalkii Beder muslimiintu waxay haysteen laba farasay haysteen, gaaladuna waxay wateen 70 faras. Soo lama kala badno, 72. Marka faraska wuxuu ahaan jiray hubka ugu khatarsan. Wa min ribaadi alkhayl. Haddaad diyaarsataan oo wixiin idinku isku aadisataan, maxaa dhacaaya? Turhibuuna bihi caduwallaahi wa caduwakum. Waxaad ku cabsigelinaysaan cadowga Ilaahi iyo cadowgiinna. Oo haddaydin arkaan idinkoo diyaarsan, waxay leeyihin war kuwaas uma geli karnee, naga dhaafa. Laakiin hadday arkaan idinkoo diyaarsanayn, wax naxariis oy leeyihiin ma jirto. Aayada kale sheegi doona say u dhaqmaayaan markay kaa arkaan inaadan diyaarsanayn oo ay kaa awood badan yihiin. Markay is arkaan, qofka markii laga adkaado, ragannimada waxay keenaysaa, moogtahay, iyo muru'ada iyo dadnimadka, war in la iska daayo kan mar hadduuna awood lahayn oo adiga uu kugu hoos nool yahay, sharaftu waxay tahay in la iska daayo, war iska noolow. Laakiin gaalada Ilahay suu inoo sheegay, maalinkay kaa adkaadaan dagaalku markaasay kugu bilaabayaan. Waa sida hadda ay leeyihin, waxay leeyihin muqaawamada Falastiin waxaan ka rabnaa hubka iska keena. Koow, haddaan hubka iska keennana Nabadaa idin siinaynaa oo anoo hubkayga haystaad nabad isiin laadahaye, anoo hubka iska dhigayseed yeeli. Qur'aanku suu tilmaamay: wadda aladiina kafaruu, waxay jecel yihiin gaaladu, low taqfuluuna can aslixatikum wa amticatikum, hubkiinna iyo saanadiinna inaad hilmaantaan oo meel iska dhigtaan. Haye, maxay samaynayaan markaasaad meel iska dhigtaan? Fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida, hal weerar oo kama dambaysta ay idinku soo qaadan, eber idinka dhigaayaan. Hadda ka horna Falastiiniintu ay ku dhacday siddeetamaadkii. Waxaa dagaalami jiray qol dhihi jiray PLO, Munadama Taxriir Falastiiniya, Yaasir Carafaad iyo Munadama Taxriir, oo hadda isu bedelay kuwan la yidhaahdo Asulda Alfalastiiniya, oo intay mabaadi'dii iska daayeen dagaalka iyo wax iska celinta isdhiibay, oo heshiiskii Oslo 30 sano ka hor yidhi: annaga nidaam oo Israa'iil la shaqaynaya noqonayna, hana la daayo. Oo intii meel la dejiyey la yidhi: halkan iska jooga, shaqadiinuna waxay tahay altansiiq alamni, waxaad noo soo sheegtaan meel ay isku qabanqaabinayaan Falastiiniyiintu oo ay isku soo abaabulayaan, noo soo sheega. Markaasa waa nin kula dhashaye, halkaasay fadhiyeen, halkaasay fariisteen, shaqo kale ma haayaanba. Kuwii noocaasa xaggee ka soo imaadeen mataqaana? Sideetamaadkii waxaa la yidhi: hubka iska keena, waa nabadaa laydin siinayaaye. Hubkay haysteen laiska siiyey, bannaankaa loo eriyey, Tuunis iyo meelahaasay xafiis ka dhigteen. Saaday u sii baxaayeenee qorigii ugu dambeeyey lagala wareegay. Waxaa dhacday majsaradii ama gumaadkii loo yaqaanay Sabra wa Shatiila. Sabra wa Shatiila intay imaadeen Yuhuuddii, shacabkii meesha caradii ay u qabeen dagaalkii hore ee ay kula jireen Munadama Taxriir Falastiiniya ayaa waxay ka aarsadeen dadkii meesha ay ugu imaadeen. Markaasaa togog waxaa soo rogmaday oo dhiig ah dadkii ay meesha ku laayeen. Maantana sidee waxay ka rabaan Gaza? Hubka iska keena, 2da milyan ee meesha ku jirta ee ay u soo dhowaan la'yihiin, oo hadday yani awood u leeyihiin caawa inay galaan, intay galaan labadaas milyanba ay dili lahayn hadday awood u leeyihiin. Yaa waxay leeyihiin hubka keena, nabadaa idin siinaynaa. Muqaawamadana waxay yidhaahdeen: hubka waxaan ku wareejinaynaa dowlad Falastiin ah markay dhalato, ciidamadii dowladda Falastiin hubkeeda bilowga u noqon lahaa, hubka kaasaan u haynaa annaga. Maahayna Falastiin hubkeedaan soo wareejina, Yahuudaan ku wareejinaynaa, waxaan yeelayna ma ah. Haye, soo laban turibuuna bihi caduwallahi wa caduwakum. Jihaadu dalabka hadda aan sheegaynay ee ahaa ha la socdo oo meeshooda ha lagu mashquuliyo, oo ugu yaraan culimadan waxay yidhahdeen sanadkiiba mar waa in duulaan lagu ekeeyo gaalada, sanadkiiba mar, si loo mashquuliyo ayna noo soo aadinba. Waxay nasanayaan oo keliya oo loo kaadinayaan sanadkii 4 bilood, oo Ilaahay uu yidhi afartaas bilood u kaadiya. Yasaluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabiir. Yani dagaal ma iska joojiya. Haye, saddex afartii bilood waa la joojiyey. Kadibna faida insalakha alashhuru alxurumu, hadday afartii bilood dhammaadaan, meeqaa soo hartay? Afar markii laga gooyey sanadkii, 8 biloodaa soo hartay. Sideeddii bilood kale jadwalkii la samaynaa. Marka afartaas ka jar, 8 bilood inoo taalla. Faida insalakha alashhuru alxurum, hadday dhammaadaan, haye, maxaa la samaynaa? Faqtulu lmushrikiina xaytu wajadtumuuhum, meel alla meeshaad ku aragtaan ku dila. Faqtulu mushrikiina wakhuduuhum, qabta, waxsuruuhum, hareereeya, waqcuduu lahum kulla marsidin, waddo kale, waddo kasta u fadhiista. Gaal saas la yeelay, inta laga celi, inta laga celi, muxuu samaynaa? Ey ma arkin oo ilmaha dhinacya ka taagan yihin oo dhagax ula taagan yihiin, wiiq inta orod, inta orod. Marka dambe meel yaroo surya hadduu arko, fag intuu dhuu meeshu ka cararay, halkaasay ka carari doonaan. Hadday wadhahaan war naga daaya, waan ogolnahay, waan isa. Fain taabuu wa aqaamuu salaata waatow zakaata, hadday rumeeyaan oy sa, fakhalluu sabiilahum, waddada u banneeya, socda, haye, horta socda, haye. Way gudbeen. Markay gudbaan, midaa wuxuu dhahay: anigu waxaan rabaa inaan idil sii joogo oo bal Qur'aanka aad akhrisanaysaan iyo aan dhegaysto oo magangelyo isiiya. Diblomaasiyada la yidhahdaa, magangelyo siyaasadeed ha laysiiyo. Kaale, waa lagu siinaaya. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allahi. Ha dhegaysto Qur'aanka. Markuu dhegaysto oo yidhahdo: haye, waan dhegaystay, reerkayga ayaan rabaa, uma abliqhu ma'manahu, meeshuu u socday nabad ku orod aade. Taasna waa risaalo ka loo soo dhiibayo. Haddaad dagaal rabtaanna diyaaraan u nahay, haddaad nabad rabtaanna diyaaraan u nahay, laakiin waxaan oo dagaalka oo idinkale aad wadaysiin, annagana aad leedihiin nalama dagaali kartaan. Oo waayo adna maana daysid, ma aanu idinma daynaayo, waa idin leynaa aniga, annagana idinkana waa isdhiibaysiin. Halkaasay xaalad maraysa. Marka dad aan Qur'aan lahayn ayaa saas dhegaysan kara, laakiin dad Qur'aan leh, bal aayadahan Qur'aanka dhegaysta. Ilahay suu leeyahay, Ilahay suu yaqaana dadka, si aayaddan uu sii akhri. Waxaa la yidhi marka: kayfa wain yadharuu calaykum, hadday idinka adkaadaan, hadday idinka adkaadaan, soo inay idin daayaan lama rabin. Laa yarqubuu fiikum, idin ilaalin maayaan, ilan walaa dima, heshiis iyo ballan iyo wixii idinka dhexeeyey idin ilaalin maayaan, ilan walaa dima. Markay waxoogaa rabaan inay idin sasabaan, yurduunakum biafwaahihim, afkooda idinku raaligelin. Arrintaas waan ka xunnahay, mar dambe ma dhacayso, si khaladay u dhacday, waa wax laga xumaado, wax lagu tashaday mayna ahayn, kaasaa iska sameeyey. Yurduunakum biafwaahi, afka waaya, wata'baa quluubuhum, gudahana arrinkaas ma aha, afka lay keliya. Watabaa quluubuhum wa akharuhum faasiquun. Ishtarow biaayaati illaahi amanan qaliila, adduunyay siisteen Ilahay diintiisa. Ishtarow biaayaati illahi amanan qaliila fasaduu can sabiili innahum saa maa kaanu yacmaluun. Laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimma wa ulaa'ika hum almuctaduun.
Hadda laga yaaba inay dhahaan yaa gardaran, Falastiin iyo Israa'iil yaa gardaran ku dhahayaan. Kuwa wuxuu ku dhahaa ayaga maxaa 7 Oktoobar, 7dii Oktoobar muqaawamadu Israa'iil maxay u weerartay? Oo dhibaatada meesha ka jirta ma 7dii Oktoobar 2023 miyay bilaabatay? Soo ixtilaal gumaysi soo socday 1948dii laga soo bilaabo ilaa hadda ayuu taagan yahay. Maxaa la isku haystaa? Falastiin waxay rabaan zawaalul ixtilaal, gumaysigu inuu meesha ka baxo. Ayaguna waxay rabaan ibqaa'u lixtilaal, in meesha lagu haayo. Yaa gardaran marka? Wa ulaa'ika hum almuctaduun, kuwa dhul islaameed raba inay haystaan oo kuwaasaa gardaran. Waxaa li fain taabuu waaqaamuu salaata waatow zakaata fa ikhwaanukum fi ddiini wanufasilu aayaati liqowmin yaclamuun. Wain nakathuu aymaanahum, haddii ay ballantii ka baxaan, wain nakathuu aymaanahum wadacanuu fii diinikum, oo ballantii intay ka baxaan diintiina ay ballantii diintiina ay wax ka sheegaan, axkaamteeda ay diidaan, faqaatiluu a'immata alkufri innahum laa aymana lahum lacallahum yantahuun. Aayaddan taxriidkaa fiiri. Alaa tuqaatiluun, war miyaydan la dagaalamaynin waay. Alaa tuqaatiluun qawman nakathuu aymaanahum wahamuu biikhraaji arasuul wahum bada'uukum awala mara. Bal inta laisdaba dhiga fiiri, inta gardarre ee meeshana waxay sameeyeen. Ugu dambays waxaa li wahum bada'uukum, ayagaa idinku bilaabay. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi atakhshawnahum, war niman yahow miyaad ka cabsanaysaan? Haye, su-aasha haddaan fiirin maanta muslimiinta maxaan dhahaynaa? Haa, Ilaahay waan ka cabsanaynaa lemaho. Haddaanan afka ka dhihin xataa waaqican ka leenahay. Atakhshawnahum, ma ka cabsanaysaan? Haa dhahd, waan ka cabsanay. He saasaa taagan. Laakiin innagu maxaan leenahay? Maya, kama cabsanayno. He way idin dilaayaane, haddayna dilaan xaggeyna geynaayaan? Dil maa qof muslima loogu goodiyaa? Hadda fiiri Falastiiniyiinta, Khaalid Mishcal xafidahullah yaa Urduna lagu dili gaaray. Mar kii kuwii dilaayey ayaa la qabtay. Waxay yidhahdeen marka si kuwan loo soo daayo waxaan ku bedelaynaa maxaabiis Falastiin la soo daayo. Dadkii la soo daayey waxaa ka mid ahaa oo ku soo baxay isbeddesha isweydaarsadashaasi Sheekh Axmed Yaasiin oo markaa xirnaa ayaa ku soo baxay. 23 sano kadib mar ay ahayd oo haddaba ka sii fog ayaa la waraystay Khaalid Mishcal. Waxaa lii ka warran 23 sano kadib markii la isku dayay in lagu dilo iyo dareenkaaga? Wuxuu yidhi horta anugu sidii Sayd Cali uu yidhi ayaan taaganahay. Laba maalmood mideen ka cabsadaa? Maalin la qadaray inaan dhinto iyo maalin aan la qadarin inaan dhinto, teen ka cabsadaa? Hadday noqoto maalin la qadaray inaan ka cabsado, hee maalin la qadaray cabsideeda maxay ii taraysa? Waaba la qadaray. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illaahi kitaaban mu'ajala. Maalin la qadaray inaan dhinto, Ilaahay uu qadaray inaan ka cabsadaay, macno iiba samaynayso, maxay way qadaran tahay. Maalin aan la qadarin inaan ka cabsadana macno ma keenayso, maxaa yeelay lamaba qadarin inaan dhinto. Marka maba dhimanaayo, maxaa lama qadarin inaan dhinto. Marka anu mar maba cabsanaayo. Hadday tii loogu talagalay ay tahayna waa tuu Ilaahay uu qadaray oo wax Ilaahay soo garab maray oo intay gaalo soo maleegeen ay iska samayn karaan ma jirto. Idan Ilaahay ayay ku dhacday, raalli aan ku ahay. Haddaan la qadarinna oo nolosha wax iga sii dhiman yahayna, yacni maxaanu cabsanba? Wuxuu yidhi marka Ilaahay wuxuu ii siiyey 23 sano oo ummaddan wixii aan u qaban karay aan u qabtay, laakiin waxaan ka xumahay, bal meeshaan fiiriyaa, wuxuu yidhi waxaan ka xumahay ana Allaha xaramanii ashahaada, Ilaahay maalinkaas inuu shahiidnimo ii diiday ayaan ka xumay dhahay. Fiir, wuuba rabaa inuu shahiid noqdo, laakiin haddana wuxuu yidhi maanan helin. Waa sidii Khaalid bin Waliid oo kale, meel xubin jirkiisa ka mid ah oo fayow ayaa la waayey wuxuu dagaal la galay. Markuu dhimanayna sariirtiisu ku dhintay. Markaasa wuxuu yidhi intaasoo dagaal intaan galay yaa maanta haa ana amuutu calaa firaashii kamaa yamuutu albaciir, sida riti uu xeradiisa ugu dhinto oo kale ayaan gogasheeda ugu dhimanayaa. Walaa naamat acynu ljubanaa, kuwa fulayada ah. Marka kii fulay ahaa gaaladu arkaaya, Ilahina wuxuu ku leeyahay atakhshawna, miyaad ka cabsanaysaan? Markaas waxaa leeyihi faallaahu axaqu an takhshawhu in kuntum mu'miniin. Ilaahay baa mudan inaad ka cabsataan. Oo Ilahay muxuuna dhahay? Ilahay wuxuuna leeyahay ilaa tanfiruu, haddaad gaalada iska celin weydaan, u soo bixi weydaan, yucadibkum cadaaban aliiman wayastabdil qowman hayrakum walaa taduruuhu shay-an wallahu calaa kulli shayin qadiir. Marka warkuu bacdiyaa mogta ummad marka diintaas haysata oo kitaabkaas haysata lama jebin karo. Laakiin kitaabkii waxay nagu sameeyeen khasfukrinta nagu sameeyeen, waxay dhaheen macaanidiisii iyo ruuxdiisii intay ka bixiyeen yaa muslimiinta waxay inoo dhiibeen, waxay dhaheen qur'aankiina akhrista, yaa idin haysta. Markaasaa dad waxaa laga dhaadhiciyey culammadeenna qaarkood, adig gaalada maxaan ka rabnaa? Qur-aanka akhrista may noo diidaayaan? May nooma diidaayaan. Haye, qur-aanka aan iska akhrisano. Haye, qur-aanka inoo akhrib. Hee, qur-aanka aad akhrinaysa muxuu ku leeyahay? Qaatiluuhum yucadibhum Allahu biaydiikum ويخزهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء. Intaas oo marxaladood ah laisma dhaafayo, waa la imtixaamayo. Markaas waxaa la yidhi am xasibtum an tutrakuu, ma waxaad u malaynaysaan muslimiinay in laydin dhaafayo? Ma u malaysaan? Walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum walam yattakhiduu min duuni illahi walaa rasuulihi wala almu'miniina waliijatan. Iyadoon laydin kala saarin oo ayna soo bixin.
Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa yani wuxuu rabaa aan saaxiib hoose ka dhiganayn inay bannaanka soo baxaan la rabaa. Wallahu khabiirun bima tacmaluun. Marka aan isku soo koobnay, waxay tahay diinteennan islaamkan rasuulkana sal alla alay slam si loogu soo bishaaraynayey ee ummadii hore ummadba ummadu u soo dhiibaysay, asagii ayaa inoo yimid, diinta ayuu inoo keenay. 23 sano ayuu hawshii waday. Kadib ugu dambaysi dadka ayuu la dardaarmay. Markaasa wuxuu yidhi: "Alaa falyuballiq ishaahidu minkum alghaa'iba." Saasaa lainoo soo wada gaarsiiyey. Haddana waan haysanaa, hirgelinteedii ayaa laynaga rabaa. Mabaadi'da aan wadannana meesha aan ka soo qaadanayno waa qur'aankaas. Innaga waxaa daliil inoo ah ama hoggaan inoo ah kitaabkaas Ilahay. Haddaan qaadanana noolana noolaanaynaa. Saasaa Ilahi wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum." Haddii laydinku yeero diinta aad ku noolaateena kaalaya, ogolaada. Haddaad diiddaanna, Sayidina Abubakar wuxuu dhihi jiray: "Utlub almowta tuuhab laka alxayaa." Geerida raadi, nolol markaasaa kuugu horrayse. Laakiin haddaad gaalada ka cararto, waa suu rabayba, wuu ku soo eryanaayo, wuu ku dilaa. Laakiin haddaad xaggiisa ku orodo, wuxuu leeyahay: "Bismillah, war kan muxuu ahaa?" Wuu kaasii cararaya. Muslimiinta waxaa ku dhacay marka way carareen, markaasaa dhabarka laga toogtay, markaasa inay kacaan loo diiday, markaasa xoolahoodii la qaatay. Maantana halkaasay maraysaa. Marka waxaa soo socdoo la qabanaa la yidhi, markii Qadar la duqeeyey kadib oo Israa'iil ay duqaysay, xoolahoodiina lagu duqeeyey oo ay ka xumaadeen, innaguna aan ka wada xunnahay, hal arrin baa la yaqaanaa oo la yidhaahdo waan cambaaraynaynaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay cambaarayn u soo jeedisay, iyadoo ku mahadsan weerarka gardarrada ah ee lagu soo qaaday waddanka Qatar ay ku soo qaadeen sahyuuniyaddu. Waxaan ugu baaqaynaa, yidhahdeen, beesha caalamka. Beesha caalamka si soo dirtay maaha. Hadda ka hor wiil waxaa la yidhi ilmo yaryar oo beer wax ka guranaayo yaa ninkii beerta lahaa baa ku soo baxay. "Waryaa, maxaad cambaha iiga guranaysaan?" Dhulku yaal cambahay ka guranaayeen. "Waryaa, maxaa iiga guranaysaan?" Markaasaa ilmihii yaraa ninkii beerta iskale wuxuu ku yidhi: "Aabbihiin ayaan idiin sheegi, maxaad beerteeda u soo gasheen?" Ki yaraa soo bada wuxuu yidhi: "Aabbahay geedkuuba saaran yihiin, asagaa noo soo daadinayo midhaha la guraayo, asagaaba kor saaranba, asagaaba soo daadinayaba." Marka waxaynu ku dhacay waxay tahay Maraykankii soo diraayey ee lacagta soo siinaayey yaa waxaan leenahay waxaan ugu baaqaynaa mas'uuliyaddooda inay qaataan. Marka halkaasaan maraynaa. Marka Ilahay noo fududay ummadda islaamka, Ilahay cizadii iyo sharafta u soo celiyo. Kitaabkeeda qur'aanka uu ku filan yahay, kitaabkeeda Allah ku ekaysiiyo, Allah fahamsiiyo, kuwa ku dhaqmana Allah ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilahay dhibaatada ha ka qaado, colaadaha inaga dhexdeenna Allah inaga saaro, dad walaala oo muslimiin oo iskaashada Allah.